Qodob ku aadan in raggu isguursan karayaan, taasoo ka timi kulankii Midowda Afrika ee horaantii sanadkan lagu qabtay magaalada Addis Ababa, markii Ban Ki-moon uu ku cambaareeyey Africa inaanay hirgelin dimuqraadiyadda dhabta ah ee ah ragga inay isguursadaan. Uganda waxay ajiibeen Ban Ki-moon hadalkiisa, baarlamaankuna hoosta ayay ka xariiqeen. Arrintaasi khatar intee leeg ayay ku keeni kartaa dowladda federaalka ah? Sharciyanse maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Waxaa ka warramaya Sheekh Xasan Maxamuud Takar. Hase ahaatee ee Daahir Amiin Jeesow ayaa dhankiisa soo dhoweeyey, isagoo ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ah, waa baarlamaanka federaalka cafwan. Marka horese waxa uu ku bilaabayaa sharaxaad ku aadan farqiga u dhexeeya guurka dadka muslimiinta ah iyo ka gaalada.
Horta marka ugu horeysa guurka waa dadka islaamka ah waa sunno, waa wax oo diiniya ah. Meelaha kalena waa iska wax iska dhaqan oo waxaa waaye oo dadka ay sida badan aad iyo aad ummadaha soo koraya iyo kuwa koriba ay isticmaalaan waaye. De guurku waxaa lagu tilmaamay sunno mukaakad ah oo dadka islaamka la faray inay guursadaan. Hadde inta aan oo aad arkaysin dunida ku nool oo islaama iyo aan islaam ahaynba waxay kasoo aslumeen qoys waaye.
Waa tahay, adigu waxaad ka timid Yurubta, waxaadna ka tirsan tahay baarlamaanka federaalka ah. Maxaad ka aaminsan tahay waxaan gaaladu ay yidhaahdaan guurka ragga dhexdooda ah oo ragga inay isguursadaan, gaar ahaan tallaabada hadda ay qaadeen baarlamaanka Uganda oo ay ku ansixiyeen in raggooda ay isguursadaan?
Anigu wax badan ayaan ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa wadamaka reer galbeedka. Waa arkay dad nin laba nimo isqabtay iyo laba naag oo lesbian oo isqabtay, laakiin dimuqraadiyad waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhigano ayaa dimuqraadiyadda ah. Dimuqraadiyadda waxaa kaloo ah in wax la yidhahda aqlabiyad uu kala baxo. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magacaa maalintii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka waxaan maqlay in Hungary inay hadiyeen Greega ahaa, waa luuqada oo Greega si aan jeclahay ayay ka timid. Marka walaal, for example, waxaad arkaysaa qolada Katolika iyo Proteska, waxaad arkaysaa niman laleeyahay waa shiiqiin oo haddana guurku waa ka xaaraan laleeyahay oo kale aad arkaysaa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabay iyaga ay xeebsadeen dabcan in dadkii masiixiyiinta ah ay guursan jireen oo ay hadda meel waxaa jira markaad aragta haweeney masiixiyadda, markaad aragta sida qoftaan islaamiga ay xijaabanta oo dhaqankooda waa ujeedaa ina ay yihiin. Marka aniga waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa waxa aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiiyo oo la hirgeliyo. Marka haddii ay hadda iyaga ay sharci cusub ay samaysteen, annaga kulley waa hambalyeynaynaa. Weliba waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarash yar isku guursan karaan.
Daahirow, waxaad ku tilmaantay ilbaxnimo soo hagaagaysa oo weliba keenaysa inay fududaato in gabdhuhuna isguursadaan, ragguna ay si fudud isku guursadaan. Dabcan arrintan waxaa loo halaagay qoom dhan, qoomkii Nebi Luud. Hase ahaatee maadaama adinka aad soo dhaweynaysaan oo ilbaxnimo aad ku tilmaamaysaan, saameyn intee leeg ayay idinku yeelanaysaa? Ma laga yaabaa in madaxweynaha ama xildhibaanada dhexdooda ay isguursadaan? Tan kalese, maadaama aad sheegtay inaad ka timid waddamadaas dimuqraadiyadda, bal naga dhaadhici, sidee ku dhacaysaa in laba nin ay isfahmaan oo waxaas ay isku afgartaan? Sidee bay ku dhacaysaa, Daahirow?
Dadka markay israbaan waxaa loo furaa tababar, koorsaa la siiyaa, waktigaa la siiya, waxaa la yidhaha trainingaa la siiyaa si dabeecadda qofka aad isku cusubtihiin loola qabsado, oo sidii reerkaas laba qof oo isku cusub dabeecaddooda siday uusan qaban lahayd ayaa la baraa. Marka arrimaha noocaasa inay waddankeena ka dhamin yihiin laa shakila, waan aaminsanahay. Laakiin haddana sida haweenka naagaha guursana lesbiana la yidhaahdaa.
Ilbaxnimadii siyaaday.
Haddaba Sheekh Xasan Maxamuud Takar oo la